Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Live Transfer Update oo kusoo qaadana sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan, iyo sidoo kale waxaan ku dhex diri doonaa barnaamijkana dabagalka ciyaaraha oo idin kala wadaagi doona macluumaadkii ugu dambeeyay kubadda cagta, gaar ahaan sheekooyinka Champions League. Balse marka koowaad, daawadayaasha qiimaha badan, aan soo qaadan warbixin looga hadlaa ninkii Josep Pep Guardiola. Warbaahinta Ingiriiska waxay ku tilmaamay inuu yahay the mad professor ama professorkii waalnaa oo sameeyey tijaabo qaldan xilli aan loo baahnayn. Josep Pep Guardiola tijaabadii uu qalday, daawadayaasha qiimaha badan, waxay keentay in kooxda Manchester City UEFA Champions League ay ku weysay. Macalinkan ilaa iminka siyaabo kala duwan ayaa loo jeexjeexaya. Guardiola waxaa leeyahay dabcan wuxuu isku dayay inuu noqdo qof aad iyo aad u caqli badan, sidoo kalena faragelin xad dhaaf ku sameeya shaxdiisa Manchester City, laakiin natiijada waxay noqotay ugu dambeyntii leh professorkii sameeyey tijaabadii qaldaneed, taasoo keentay fashil weyn. Kooxda Manchester City ma xamili karta UEFA Champions League gacantooda ka baxsada, sababtoo koobkan wuxuu ku ahaa wax qayaali ah. 10-ka sane ugu dambeysay kooxdan waxaa lagu bixiyey balaayiin lacag ah sidii ay koobkan gacanta ugu soo dhigi lahayn. Chance dahabiya soo maray markii laga cabir qaatay squadka Guardiola uu haystay, ciyaartooyda tayada wanaagsan iyo caalamka oo idil Man City koobka inay u saadaalinayeen, halka Chelsea dabcan favorite marnaba aysan ahayn. Laakiin waxaa le Pep shaxda uu gudaha garoonka la soo galay, gaar ahaan markii la fiiriyo kooxdiisa nambar 6 la-aan ciyaartay, asigoo Rodri iyo Fernandinho keed ka dhigay, balaas waxaa le Raheem Sterling uu kusoo bilaabay, kaasoo inta badan waxaa le bilooyinka ugu dambeeya keed uu iska geliyay khasaaradiisa badneed. Waxay keentaa le macalinkan inuu ku dhacay dabin weyn. Dabinkaasna waxaa ka faa'iideystay macalinka Jarmalka Thomas Tuchel oo gebi ahaan ka guuleystay. Marka daawadayaasha qamada, warbaahinta Ingiriiska haatan Guardiola magac ula baxeen, waxayna u baxsheen Mad Professor Experiment, professorkii waalnaay oo tijaabadii qaldanaa sameeyey. Aragtidiina ka dhiibta. Dabcan waxaa le Pep qaladkan asiga ma uusan qaran, laakiin wuxuu leeyahay waxaan soo xusuu leeyahay kooxdii ugu fiicneed gudaha garoonka keenay, laakiin kooxdiisa ugu fiicneed ma uusan keenin. Sida muuqato qaladaadkii uu galna kooxdiisa ugu dhimatay. Si kastaba ahaatee, macalinka waxaa leeyahay ma aha markii ugu horeysay oo uu dabcan qaladaad noocan oo kala sameeyo. Guardiola waxaa leeyahay muddada kooxda Manchester City uu joogo guuldarooyin waxaa ku dhaceen, dabcan macalinkan asigoo sabab u ahay qaladaadka u galay, laakiin waxaa leeyahay tan waxay noqon doontaa guuldaradii ugu caansaneed ee Guardiola ku dhacday oo dabcan tijaabadii qaldaneed oo asiga sameeyna mas'uuliyaddeed ay noqon doonto. Sidaa darteed waxaa le wixii ka dhacay dhankaasi Porto ama Lisbon iyo guuldaradii ku dhacday Manchester City waxaa qaadan doona macalinkan, oo waxaa laleeyahay sameey waxa la dhaho too much overthinking, oo wuxuu isdhahay caqligaaga faraha badan bal wax ku farageli, oo bal wax ku farageli, oo waxaa samaysaa shaxdii lagu yaqaana ka guur, qaab kale dabcan u guur oo aad Chelsea kaga badin kartid. Laakiin waxaa le nidaamkii lagu yaqaana Guardiola markuu ka guuray, dabcan wuxuu kala kulmay guuldarro uusan xamili karin, koob oo asiga lahaana wuu isdhaafsiiyey. Dhinaca kale, daawadayaasha qabada, ninkii Sergio Kun Aguero wuu iska ooyay. Warbaahinta Ingiriiska soo qaateen, waxay leeyihin waan ka xunnay, sidaad maada u qalmin ee waxaa u qalantay inay kaa imaado ilin dabcan guul ku dheehan oo farxad iyo qiiro keenta, laakiin markan waxaa ka imaaday ilin murugo ku dheehan ninkan dabcan Argentineska oo la sagootiyey, wuxuuna kooxda Manchester kusoo biiray xagaagii 2011. Saa darteed waxay leeyihin warbaahinta Ingiriiska haba ugu horeys dasan, waan ka xunnay Kun Aguero, ilinta kaa timaaday waxaa sabab u ahay macalinkaagii qaladaadka u galay. Si kastaba ahaatee, Argentineskan City wuu isaga tagay, wuxuuna ku biiraa kooxda Barcelona. Lamana oga xagaaga dambe haddii uu farxi doono oo uu ku guuleysan doono koobkan ka dhiman CV-giisa ciyaareed, maadaama Barcelona uu ku biiray. Laga yaabay dabcan asigii Messi saaxiibkiis inay koobkan ku wada guuleystaan. Dhinaca kale, qodobada kale soo qaadan karna, daawadayaasha qamada, waxaa qaybka ee kooxda Liverpool. Waxaa la leeyahay dabcan xagaagan inta ay suuqa ka fikri lahaayeen, inta ugu badan balaanka maamulka u degsan wixii ama qorshaha u degsan in gudaha kooxda ay ka dhex shaqeeyaan, sababtoo lix ciyaartooy muhiima ayaa Liverpool raba inay ka saxiixaan qandaraas dheer, kuwaasoo dabcan sabab u ahayn sanadihii ugu dambeeyay Jurgen Klopp kooxdiisa guulaha lixaadda le ay gaaraysay. Ciyaartooydaas waxaa kamid ah goolaha Alisson Becker, sidoo kale ninka lagu magacaabo Virgil van Dijk, ciyaaryahanka lagu magacaabo Trent Alexander-Arnold, Andy Robertson. Waa afarta daafac ee asaasiga kooxda Liverpool gadaale. Haatan contract cusub laga saxiixa maadaama sanado kala duwan qandaraaskooda uu ka harsan yahay. Dhinaca kale, khadka dhexe Fabinho asiga wuu aqbalay contract cusub inuu saxiixo. Maxamed Saalax dhanka weerar ka ciyaara ugu xujo badan, laakiin waxaa le Saalax waxay u badan tahay maamulka Liverpool inay la fariisan doonaan oo ay ciyaaryahanka Masaariga dabcan kala dhacsiin doonaan siduu qandaraas cusub u saxiixi lahay, maadaama qandaraaskiisa haatan Anfield uu ku joogo ku egyahay June 2023. Marka waxaa leeyahay Klopp iyo kooxdiisaba focuska waxay saari doonaan ama diirad saari doonaan ciyaartooyda ay haystaan ee dahabiga ah inaysan gacantooda ka baxsan oo ay qandaraaska u dheereeyaan, mushaarka loo badiyo. Xagaagan Liverpool waxaa leeyahay marka activity-ga suuqa ay ka sameyn doonto, ma laga yaabaa Ibrahima Konate keliya ay soo qaateen inay ku gaabsadaan oo ay diiradda saaraan keliya ciyaartooyda kooxda joogaan sidii qandaraaska loo dheeran lahaa. Markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimada, isla qodob kooxda Liverpool la xiriira, sababtoo naadiga Burnley iyo macalinka Sean Dyche waxay haatan dalbadeen ciyaaraanka lagu magacaabo Nat Phillips. Xilli ciyaareed qurux badan kooxda Liverpool ku qaatay wiilkan Ingiriiska. Xilli ciyaareedkan waa lagu baxsaday markii laga cabir qaatay dhibaatooyinka dhanka daafaca.
Ee kooxda Klopp ay qabeen, laakiin haatan Burnley soo dalbatay. Nat Phillips wuxuu ogyahay imaatinka Ibrahima Konate. Sidoo kale haddii ay dabcan dhaawacyada kasoo kacaan ciyaartooyda kale Joe Gomez, Virgil van Dijk iyo Joel Matip, inuusan boos heli doonin. Sidaa darteed haatan shabakada caanka Liverpool Echo waxay daabacaysaa waxaa laga yaabaa Nat Phillips inuu dalbado in la iska fasaxo si uu u caawiyo kooxda Burnley oo xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaalay English Premier League shabaqooda lagu shaba 55 gool. Sidaa darteed marka kooxda Liverpool culays xoogana soo kori doono marba haddii daafacooda tayada wanaagsan haatan ee soo dalbatay kooxda Burnley. Dhinaca kale, qodobada kale ii muuqdaan waxaa qaybkeeda, daawadayaasha qiimaha badan, oo haatan soo xigi karnaa kooxda Arsenal waxay diyaar u tahay ciyaaryahanka lagu magacaabo Granit Xhaka iyo Hector Bellerin inay xilli hore iska iibiyaan kadib ciyaartooyda markay fasaxaan Gunners. Qorshaha waxaa ugu jirto Houssem Aouar inay kasoo qaataan kooxda Olympique Lyon. Sidoo kale tan macna Arteta wuxuu maamul Gunners culays ku saari doonaa in lacaga adag ee baxshaan si Raheem Sterling ama ninka lagu magacaabo Riyad Mahrez kooxda Manchester City ay kaga soo qaataan, sida haatan Football London ay daabacaysa. Marka balaanka Arsenal wuxuu yahay marka koowaad inay ka takhalusaan Bellerin iyo Xhaka, kadibna ay soo qaataan Houssem Aouar, sidoo kale Raheem Sterling, ninka lagu magacaabo Riyad Mahrezna midkood gacanta ay kusoo dhigaan. Sidoo kale qodobada kale soo qaadan karna waxaa qaybkeeda, daawadayaasha qamada, kooxda Real Madrid waxay agaasimo ka dhigan doontaa ninka lagu magacaabo Luis Campos oo la ogaa shaqadu ka qabtay kooxda Lille, sidoo kale tani ka caawiyay ku guuleysiga French Ligue 1, laakiin bishii December uu isaga tegay agaasimahan Boortaqiiska kooxda Lille kadib markay isku dhaceen milkiilayaasha cusub ee kooxda Lille la wareegeen. Laakiin hadda waxaa le Madrid u gacan haatinayso, garoonka Santiago Bernabeu la geenaya, kadibna ujeedada ugu weyn laga leeyahay waxay tahay loo keenaya Luis Campos inuu kooxda keeno Kylian Mbappe, sababtoo agaasimahan waa ninkii dabcan soo shaac bixiyey adduunyada bare Kylian Mbappe oo daawadayaasha qaybada asigoo akademiga Monaco joogo kooxda kuwaad kusoo daray kana dhigay ciyaaryahan dhammaystiran. Marka waxaa leeyahay, daawadayaasha qaybada, Luis Campos ayay Madrid soo qaadanaysaa si dabcan uu kaga caawiyo Kylian Mbappe in kooxda la keeno. Mbappena qandaraaska kula jira Paris Saint-Germain wuxuu ku egyahay June 2022, ilaa iminkana qandaraas cusub ma uusan saxiixin. Marka waxaa leeyahay Mbappe mas'uulkii soo barbaariyey oo daawadayaasha qaybada ka dhigay ciyaaryahan world class player eh kama diidi doono inay kooxda Madrid ku midoobaan, sida haatan shabakada Marca ay daabaceyso. Dhinaca kale, qodobada kale soo qaadan karna waxaa qaybkeeda, daawadayaasha qiimaha badan, macalin kooxda Chelsea Thomas Tuchel asigana uu hadlay. Wuxuu yidhahday: "Mustaqbalkayga ciyaar haatan waxaan ku gorgortami karo miiska la fadhiisan karan heystaa." Tuchel Chelsea wuxuu ka rajeynaya 3 sano contract inay siin doonaan, sidoo kale dabcan awoodda kooxda gacanta loo gelin doono, mushaarka loo badin doono. Macalinkan bishii Janaayo markuu kooxda Chelsea imaado waxaa la siiyey contract kooban oo 18 bilood ah. Hadda 6 bilood uu ka dhamaaday qandaraaskiisa, waxaa ka harsan 12 bilood, laakiin waxaa la 3 sano dheeraad la siin doonaa. Kooxda wuxuu sii hogaamin doonaa ilaa June 2024, awoodda kooxdana faraha loo gelin doonaa oo ciyaartoyda haatan joogaan kuwa uusan u baahnayn kooxda wuu ka diraa, kuwo kalena wuu keensan doonaa. Marka waxaa leeyahay Master Abramovich, milkiilaha kooxda Chelsea, Thomas Tuchel 3 sano ku abaalmarin doonaa iyo plus hal sano meel u taal. Waxay ka dhigan tahay marka 4 sano soo socota kooxda Chelsea projectiga Jarmalkana sii hogaamin doono. Macalinkana haatan wuxuu sheegay marka in maamulka Chelsea 100% ay ku kalsoon yihiin marba haddii uu Champions League keenay, kooxda top four ay ku dhamaystay xilli ciyaareedkii koowaad. Thomas Tuchel marka oo kala bar Chelsea uu qabto, waxaa la dhihi karaa si qurux badan uu kusoo ilaaday, wax kasta uu dalbadane lagama diidi doono. Isla wararka Chelsea waxaa qaybkeeda, daawadayaasha qiimaha badan, ninkii N'Golo Kante, maadaama maamulka Chelsea dabcan aad iyo aad kaga farxiyay xilli ciyaareedkan kaalin lixaad uu qaatay. Markaan waxaa la isku raacay si official Isniinta nagu soo foolle ama toddobaadada nagu soo foolle contract cusub ayuu saxiixi doonaa. Sida haatan journalista caanka ee Fabrizio Romano uu daabacayo, N'Golo Kante wuxuu xaqiijiyey in kooxda Chelsea waayihii si ciyaarada ku dhameysan doono, taa bedelkeeda ciyaaraankan mushaarka haatan uu qaatay 200,000 oo pound ka badan u qaatane sare loo sii qaadi doono, sidoo kale sanado dheeraad la siin doono, maadaama Kante waqti dahabi uu ku jiro. Chelsea waxay ku faraxsan ciyaaraankan Faransiiska inay ceshtaan xagaagii dhawaa mar dabcan uu ku dhawaado kooxda inuu isaga tago, laakiin hadda waxaa laleeyahay Kantiga la yaqaana soo laabtay, Chelsea sanado badan ciyaaraankan siin doonaan. Dhinaca kale, kooxda Olympique Marseille waxay ku dhawaaday qaadashada ciyaaraanka lagu magacaabo Matteo Guendouzi oo kooxda Arsenal milkiyadiis ka leedahay, laakiin xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaada amaah kula jooga kooxda Hertha Berlin. Naadigan Jarmalka waa iska soo fasaxeen. Sida haatan Foot Mercato ay daabaceysane, Arsenal waxay soo dhaweeyeen in dabcan Matteo Guendouzi si toos u qaadan doonto kooxda Olympique Marseille, ku dhawaad 10 milyan oo euro ayay ku qaadan doonaan. Sidoo kale qodobada kale ay muuqdaan waxaa qaybkeeda, daawadayaasha qiimo badan, kooxda Lazio waxay ku dhawaaday qaadashada daafaca Jarmalka way argay lagu magacaabo Jerome Boateng, kaasi oo dhawaan kooxda FC Bayern Munich macsalameeyay maadaama qandaraaskiisa uu ka idlaaday. 32 jirkan haatan Tutto Mercato Web waxay leedahay markii ugu horeysa Italian Serie A kasoo muuqan doonaa, asigoo hore Premier League ugu ciyaara kooxda Man City. FC Bayern Munich waqti fiican la qaatay, wuxuu doonayaa dabcan 2 sano contract inuu la gaaro kooxda Lazio. Sidoo kalena kooxdan caasimada Talyaaniga ka dhisan waqti fiican uu la qaatay Jerome Boateng, maadaama Lazio haatan si bilaash ay ku helayaan. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, shabakada caanka ee Mundo Deportivo waxay daabacaysaa kooxda Barcelona waxay diyaar u tahay dhigeeda Inter Milan inay kala xaajoodaan qaabka Lautaro Martinez kaga qaadan lahayn, inkastoo dabcan Sergio Kun Aguero soo qaateen, sidoo kale Memphis Depay si bilaash ku imaanaya. Haddana shabakada Mundo Deportivo waxay leedahay maamulka Barcelona weli waxay taageero u yihiin ninka lagu magacaabo Lautaro Martinez, gacanta inay kusoo dhigaan. Martinez wuxuu doonaya Inter Milan isaga tagay sababta kooxdan Antonio Conte iska fasaxeen. Saa darteed haatan Mundo Deportivo waxay daabacaysaa Barcelona waxay diyaar u tahay ciyaartoyda ka mid yihiin Miralem Pjanic oo kooxda ku fashilmay, ninka lagu magacaabo, daawadayaasha qamada, Emerson oo Real Betis labada san la joogay.
Haatan Barcelona dib usoo ceshanaysa maadaama Milkiijis 50% iska leedahay. Waxay doonayaan marka Pjanic iyo Emerson lacag inay isugu daraan oo ay kooxda Inter Milan ku wareejiyaan si ay Lautaro Martinez kaga soo qaataan. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Juventus waxay kalsooni ballaaran ku qabtaa ciyaaryahankeeda tayada wanaagsan Alvaro Morata inuu kooxda sii joogi doono. Sidoo kalena Atletico Madrid waxaa lagu wareejin doonaa 15 milyan oo euro, kadib lacagaha u harsan oo gaaraya ku dhawaad 25 milyan oo euro waxaa la siin doonaa xilli ciyaareedka dambe markuu soo idlaado. Macalin Max Allegri dabcan wuxuu maamulka Juventus ka dalbaday in Alvaro Morata aan la fasixin oo kooxda lagu celiyo, maadaama macalin Max Allegri liiska uu ku darsaday ciyaartoyda uu doonaya inuu xilli ciyaareedka dambe la soo shirtago. Guud ahaana barnaamijka Live Transfer Update iyo sheekooyinka dabagalka ciyaarahan kusoo qaadanay intaasaan kusoo ilinana. Fadlan firkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.